Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kusoo dhow Kororsi Aqoon Channel. Magacaygu Cabdillahi Cismaan. Casharka aynu maanta dhigananaa waxa uu ku saabsan yahay environmentka Wordka. Wordka ayaynu toos u dhexgeli doonaa, aynu kala baran doonaa qaybihiisa kala duwan. Marka inoo soo kici hababkii aan kusoo baray, habkaa doonta kusoo kici. Anigu imika waxaan kasoo kicin halkan taskbarka. Marka aad sidaa uu kugu soo kaco Wordku, waa tan daaqada horeysa kusoo baxaysa. Kan u horeeya waa blank document, waa document ama warqad waxa kusoo bixi doonta cad oo aynay waxba ku qornayn gebigeygaba. Halkani waxa weeyaan waa recent documents, waa documentskii ugu dambeeyey ee aan isticmaalay ayuu kusoo dhigi doonaa. Halkana waa inaad open tidhaahdo qaar kale. Kuwan halkan inoo yaalla waraaqahani ay wax ku qorqoran yihiin waa template baa loo yaqaan. Template waa design ku diyaarsan oo aad doonayso inaad wuxuun ka badbedesho qoraalkaaga unaad dhex gashanayso. Kaa doonta ayaad qaadan kartaa marka kuwan. Anigu laakiin waxaan ka bilaabi doonaa blank document kaasaan ku dhufananaa si aynu u barano environmentkan uu leeyahay Wordku ama Microsoft Office Word 2013 weliba gaar ahaan. Okay, marka aynu halkan joogno waxa aynu baran doonaa halkan ba ka bilow. Kan waxaa loo yaqaanaa file tab ayaa loo yaqaanaa. Ka waxaa loo yaqaanaa file tab. Gaar ahaan kuwan oo dhanna, guud ahaan kuwan oo dhan halkan inoo yaalana waxaa loo yaqaanaa tabs baa loo yaqaanaa. Kuwa halkan inoo yaala tabs baa lainoo yaqaana ayaa loo yaqaan. File tab, home tab, insert tab, design tab, page layout tab, reference tab, mailing tab, review tab iyo view tab iyo format tab mid la yidhaha oo soo baxa marka aynu sawir oo kale ama table oo kale aynu edit garaynano ama aynu soo gashano documentkeena. Haddaba marka aynu home tabka joogno imika, ama by default markastood soo kiciso waxa uu ku taagnaanayaa home tab. Laakiin marka aynu inaynu wax kusoo darno doono sawir oo kale aynu kusoo darno, insert tabkana la taga. Insert tabkuna waxa uu ka kooban yahay commandiskan, way iswada bedelayaan dhammaan commandisku. Design tab baa isna jira, isna waa kan. Page layout isna saynu isku bedelayaan. Marka tab kasta waxaa ku hoos jira group commands ah. Tusaale ahaan waa kan, intan oo kale waa group commands ah ama amara ah oo la isticmaalo. Intani waa isu group, waxaa loo yaqaanaa clipboard. Intan kale waa isu group, waxaa loo yaqaanaa font oo farta ayay ku saabsan yihiin. Intan kale waa group, iyadana waxaa loo yaqaanaa paragraph oo laymanka iyo paragraphka iyo inta aad isku jirjirsiinaysa iyo adigu wax ku saabsan paragraphka ka hadlaan. Okay, markaa guud ahaan intan oo dhan waxaa loo yaqaanaa ribbon baa loo yaqaanaa. Ribbon baa loo yaqaanaa. Intan ribbon baa loo yaqaanaa. Badhanka halkaa sare yaala ayaa loo yaqaan ribbon. Intana badhankaas laga kantaroolaa. Guud ahaan intan waxaa la isku yidhahdaa ribbon baa la isku yidhahdaa, ribbon. Haddaan doonayno iminka intan sidii loo aynu control lahay, xagga dambe ayaynu ka baran doonaa ribbonka sida loo controlo, laakiin environmentkan uun aan kusii kala baro. Iminka waxaad iga haysaa tabiska iyo guud ahaan marka intan la isku daro oo loo yaqaano ribbon iyo badhanka halkaa yaala oo loo yaqaan ribbon, waxaana loogu bixiyey waa ka laga control. Tusaale haddaan aan qarino doonano, kaas ayaan taabananaa, waa kuwa inaga qarsoomay. Waxaa kale oo aan ku xigsiin doonaa quick access toolbar. Quick access toolbar waa toolbarka xaggaa sare inoo yaala. Waxaa la keenaa programka ama commandka ama amarka aad ugu isticmaalka badan tahay. Tusaale ahaan default ahaan waxaa ku jira save, undo iyo redo labada. Kuwan kale aniga ayaa kusoo darsaday oo hadba intaa doontood usoo darsan kartaa. Sida loogu soo darana casharada dambe ay noogu iman doontaa. Marka programka waxaa loo isticmaala halkan kuwa ugu isticmaalka badan. Tusaale ahaan waxbaad qorasay, waxbaad qortayba, halkaas save markaad tagayso aad file tabka laga tagaa oo aad save ka soo lahayd ama ay waqti ama aad meel dheer mari lahayd, quick zero degdeg ah halkan uga access garee oo ka save garee. Ama haddaan table inaynu sameyno doonano, waxaa la tagaa insertka, waxaa lasii tagaa table. Way noo soo socdaan casharada dhammaantoodi. Marka halkan ayaa laga doortaa. Laakiin haddaad doonayso draw a table, inaad table sawirto, iyada laftiga halkan waa laga sawiraa draw a table oo waa kan. Oka adiga oo aan isba dhibin halkan ayaad keensanaysaa, sidaan aniga u keensaday. Waxaana taabanaysaa un keliya Draw a table. Markaad click siiso, waad sawiraysaa, meel kale baadan tegin. Marka halkan waxaa la keenaa waxa aad ugu isticmaalka badan tahay. Halkan ugu sarreysa ee linekaa dheer, linekan dheer waxaa loo yaqaanaa title bar. Title bar waxaa ka muuqda programka aad mar walba isticmaalayso. Tusaale imika Word baan isticmaalanaa iyo documentkan aanu imika hadda ka shaqeynana magaciisa. Tusaale hadda imika halkan programka inoo furan Excel ahaan lahaa, halkaas Excel bay noo soo bixi lahayd. Halkanna documentka aynu mar walba ka shaqeynano. Tusaale ahaan imika halkan waxay noo saaraya document one, sababtoo ah magac umaynaan bixin. Marka aad save garayso ayaa magac loo bixiyaa. Taana waad iga haysaa. Waxaanu tegi doonaa control buttons. Control buttonska kuwan ayaa loo yaqaanaa. Saddexdan waa closeka oo inaga xidhay haddaynu click siino Wordka, minimizekan oo hoos keenaya haddaynu soo dhahno yaraynaya, yani mene waa kan minimize, laakiin kan waa restore down. Okay, kuwan ayaa loo yaqaanaa control box. Saddexdaas ayaa control buttons loo yaqaanaa. Waxa inoogu xiga ribbonkan, waan aragnay isaga oo waa intan ayaa ribbon loo yaqaanaa. Scroll bars baa jira, waa kan halkan la jiijiidi karayo, waxa weeyaan waa halkan, iyo mid kale oo xaggan hoose ka soo baxa marka uu documentku dheer yahay, ama haddaynu iminkaas nidhaahno kale zoom aynu soo nidhaahno, waa halkan isna ka soo baxay, waa kan. Marka waxaa loo isticmaalaa qoraalka aan kuu muuqan ee kaa qarsooma in lagu tago. Waxaa inoogu xiga document area. Waa a document area, waxa weeyaan document area waa areadan weeye, waa areadan wax lagu dhex qori karayo ee cad weeyaan ayaa document area loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa jira zoom control. Zoom controlkuna waxa weeyaan waa kuwan, waa kuwan. Marka waa zoom in iyo zoom out. Haddayna soo zoom garayso doonayso shay, halkan kasoo zoom garaynaysaa. Haddaad inaad zoom out tiraana, halkan ayaad ka zoom garayn kartaa. Sidoo kale halkan waad ka jijiidi karaysaa. Waxa inoogu xiga document view. Document view waa kuwan, waxay ku tusaan hadba documentkaagu sida uu u ekaanayo. Tusaale ahaan kan waxaa loo yaqaanaa read mode, kana print layout, kana web layout baa loo yaqaanaa. Marka hadba waxaanaad haddaad inaad imika qoraal aad diyaariso oo doonayso inaad akhrisato, kan ayaa click la siiyaa. Marka calaa pageka next daad hayn doontaa, halkan ayuu kaaga soo bixi doonaa. Marka kuwana waxaa lagu controlaa sida uu kugu muuqanayo qoraalka meesha ku yaal ama documentku uu u muuqanayo. Status bar ayaa jira oo halkana waxaa loo isticmaalaa. Status barka waa intan, waxay noo sheegaan inta kelmadood ee aan qorno. Tusaale haddaan imika kelmad qoro, halkan waad arkaysaa tiro ay wuxuu tirinaya hadba inta kelmadood aan qornay ayay noo sheegtaa. Sidoo kale waxay noo sheegtaa pageka aan taaganahay oo page one ah iyo inta page aan haysano oo ah hal pageba gebigaba. Halkan waa laga tegi karaa pageka aad doonayso oo click haddaynu siino, pages badan ayuu halkan noo soo dhigi doonaa hadba qoraalkan inta uu ka kooban yahay. Markaa pageka aan doonano click ayuun baan siin doonaa. Kaasina waa intaa. Waxa kale oo isna muhiima inaad taqaano insertion point. Waxa loo yaqaan insertion point. Insertion point waa halka qoraalka uu ka bilaabmayo markaad wax qorayso. Waxa weeyaan waa cursorka yar ee bilig bilig leh, bartaas ayaa insertion point keenaya. Waa halka aad qoraalka ka bilaabayso. Marka insertion point waa la kaxeeyaa. Halkan oo kale haddaan keeno, halkan ayuu qoraalku inoogu qormi doonaa. Halkan oo kale haddaan keeno, halkan ayuu inoogu qormi doonaa. Cursor baa baalka loo yaqaan. Insertion point kuna waa halka uu qoraalku ka bilaabmi doono. Ruler baa iyadna jirta. Waa laba ruler baa jira, tan sare iyo tan. Marka waxa iyaguna waa rulers. Rulers waxa weeyaan waa tan sare ee halkan inooga muuqata iyo tan wey. Okay, waxaa loo isticmaalana gadaal ayaan ku ogaan doonaa. Maanta cashirkeenu waxa uu ku saabsanaa environmentka Wordka. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa, waanad ku mahadsan tahay daawashadaada. La soo casharada dambe.